Xildhibaanada golaha shacabka oo nagala jooga, Professor Ibi, safiirada labada dowladood ee saaxiibahana ee Qatar iyo China, Ugaas Maxamuud, board of directorska rugta ganacsiga, walaalkeen Gabayre, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku howlan dhinaca aviationka, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, agaasimaha Cabdi Ashkir, maamulka garoonka, ku-xigeenada, saddexda ku-xigeen ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanadkii 2017-kii markii xukuumadda cusub lasoo dhisay, waxaan runtii dhaxalnay hawo Soomaaliyeed oo waddanka dibaddiisa laga maamulo. Waxaan dhaxalnay dhaqaalihii naga soo geli jiray hawada Soomaaliya oo ku jira gacan hay-ado kala duwan oo ka tirsan United Nation. Waxaan la wareegnay shaqaalo Soomaaliyeed ee ajanabi isugu jira oo u shaqeeya hay-ad kale oo ka madax bannaan waddankeena. Alxamdulilah, waad arkaysiin maanta hay-addu meesha ay marayso, duulista rayidka meesha ay marayso maanta waad arkaysiin. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa, marka laga saaro waxyaabihii hore ee aan soo marnay, in dowladda Soomaaliya ay maanta bixiso registration diyaaraddii ugu horreysay oo rakaab ah, sida maareeyaha uu sheegay, rakaab qaado. Diyaaraddii hore ee uu sheegay ee Muuri uu ku duuli jiray diyaarad private ah oo dad qof qaada ahayd. Diyaaraddii ugu horreysay ee rakaab ah ee ka shaqeynaysa waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ee dowladda Soomaaliya ee register garayso ayaan maanta u dabaaldegaynaa. Waxaa kaloo u dabaaldegaynaa in xirfadlayaasha, injineerada, pilotyada, civil aviation dadka ka shaqeeya oo dhan, garoomada intaba, in maanta dowladda Soomaaliya ay siin karto shahaado, shahaadadaas oo laga aqoonsanaya meel kasta oo caalamka ah. Bishii Juun 18-keedii 2018-kii waxaan xirnay centerkii laga maamulayay hawada Soomaaliya ee Nairobi. Maanta waxay la mid tahay maalintaas oo kale, 12-ka bisha labaad 2021-ka waxay la mid tahay maalintaas oo kale. Waxaan soo gaarnay ganacsato Soomaaliyeed oo raba waddankooda inay diyaarado keensadaan oo ku mashquulsan sidii ay u heli lahaayeen meel laga register gareeyo, oo ku wareegaya waddamada dariska ah oo ay kala yihiin registration qof u sameeyo. Maanta ganacsatada Soomaaliyeed diyaaradaha soo iibsada ama soo kiraysta, waddankoodii hooyo iyaga oo jooga ayay registrationkoodii ka helayaan. Pilotyada Soomaaliyeed ee laysamada meelaha kale ka haysta, soo buuxiya shuruudaha looga baahan yahay ee dowladda Soomaaliya u baahantahay u dejisay, waxay helayaan laysan ay ku duulaan adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay oo pilot oo waddan kasta oo adduunka ka mid ah laga aqbalaya ayay helayaan. 2017-kii mar aan la kulmay shaqaalaha u shaqeynayay Somali Airlines, waxa ugu horreeyay ay weydiiyeen waxay: "Goormuu soo noqon doonaa Six Oscar?" Maantaan taagannahay, Six Oscar uu soo laabtay. Six Oscarkii ugu horreeyey waxaan u reserve garaynay waddanka, qayb ka mid ahna Somali Airlines ayaa loo register gareeyay. Laakiin runtii shirkadda Hala iyo Freedom waxay ka qayb qaateen soo celinta Six Oscarka, waxayna oga qayb qaateen shirkadda Freedom oo ka register garaysan waddan weyn oo dariska ah oo civil aviationkiisa uu dhisan yahay ayaa waxay go'aansadeen inay soo xiraan, ay dib ugu celiyaan laysankoodii oo yidhaahdeen: "Waad mahadsantihiin, maanta waddankeenna ayaa registrationka bilaabay oo la aqoonsan yahay, isagaan ka qaadanayna."
Shirkadda Haala diyaaraddani diyaaraddii ugu horreysay ma aha ee ay keenaan, waad ogtihiin, laakiin waxay hakad geliyeen soo gada iibsashadii diyaaradaha ilaa iyo shuruudihii annagana laga rabay dowlad ahaan aan soo buuxino si ay diyaarad aan u register garayn karno. Markii aan u sheegnay inaan diyaaradaha hadda register garayn karno oo waxyaabihii nalooga baahnaa internationally oo dhan aan la kulannay, ayay diyaarad soo iibsadeen. Kuwo kaloo badanna way soo iibsanayaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Allah u barakeeyo. Waxaan rabaa inaan halkan ka qiro roolka ay runtii ka geysteen Xasan Xaaji iyo tiimkiisa AOC-ga, qolada la yidhaahdo isutaga ganacsatada diyaaradaha, iyo Professor Ibi iyo tiimkiisa oo shaqo qabto, laakiin runtii mar kasta u taagan sidii loo horumarin lahaa duulimaadka cirka iyo waxyaabaha la xiriira. Dhammaantood runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan runtii halkan rabaa inaan aada uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo na siiyey runtii gacan qabasho aada u weyn. Gacantaasi oo sida aniga aan ugu mashquulsanahay wasaaraddan iyo hay-adda duulista rayidka iyo isagana ugu mashquulsan yahay, juhdi badan ayuu geliyey inaan hawada soo celino. Wuxuu la socday step by step meesha aan marayno. Wuxuu ka shaqaynayay intaasi inay noo soo laabata hawada. Markay soo laabatayna sidii aan regulationska u dhisi lahay. Waxaa la sheegay ganacsatada inay lacag badan gelisay in ay diyaarado soo iibsadaan. Dowladda Soomaaliya inaan meeshan soo gaarsiino regulationska, qaybta shuruucda inaan soo dhisno, lacag aada u tiro badan ayay ku bixiyaan. Diyaaradda Somali Airlines hadda la sheegay inaan ku bilaabi karnay lacagtaas, laakiin waxaan door bidnay horta inaan dhisno aasaaskeena oo aan dhisno hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Runtii waan ooga mahad celinaya arrintaasna madaxweynaha mar kastaba u taagnaa. Ra-iisul Wasaare Rooble markii uu yimid, isagana wuxuuna tusay in uu la socday markii horeba, uu hore ula socday hay-adda duulista rayidka iyo meesha aan marayno. Haddana ilaa iyo maantadan aan ka wada hadlaynay sidii hore loogu sii wadi lahaa, oo runtii isagana wax alla waxaan ooga baahannahay oo kaalmo ah iyo wixii isaga ugu gartaba nala garab taagan, haddana juhdi badan ku bixinaya sidii airportada dib loogu dhisi lahaa, airportada waddanka oo dhan. Waxaan rabaa agaasimayaasha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, uu ka mid yahay Siciid Cali Jaamac iyo Cabdulle, inaan runtii aan u mahad celiyo ayaan runtii rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xirfadlayaasha aana managerada iyo directorada midnaba ahayn ee xirfadooda ku joogo, la-aantoodna aynan marnaba aynan suurogeli lahayn. Dhalinyaro yaryar Soomaaliyeed aqoon leh, innagana wixii training ah oon siin karna si levelkan aan usoo gaarna aan siinay. Kabtan Burhaan ayaa ka mid ah oo halkan jooga, oo la-aantiis runtii ayna marnaba suuragal aynan noqon lahayn in aan maanta Six Oscar aan soo celino, suuragal ma noqon lahayn. Waxaa jooga rag iyo dumar tiro badan, Fatxiyo oo hadda ka mid ah board of directorska ay ka mid tahay gabdhaha, iyo gabdho kale oo tiro badan oo aqoon u leh civil aviationka u jooga waddankooda oo ku invest gareeya iyagana ay jiraan. Waxaan rabaa inaan runtii aan u mahad celiyo maamulka airportka, maamulka airportada kale ee aan isku xirannahay ee waddanka oo dhan. Waxaan halkan ka qirayaa in madaxweynuhu uu ahmiyad ballaaran siinayo sidii airportada loo dhisi lahaa, ra-iisul wasaarahana ay runtii ay arrintaasi ka midaysan yihiin. Civil aviationka meesha ugu wanaagsaneed ee lasoo gaari karo ayuu hadda soo gaaray. Qalab ahaan waxaan ka horeynaa waddamada deriska iyo waddamo badan ayaan runtii ka horeynaa, dadka lead gareynayaan ku jirnaa. Shuruucdiina maanta ayaa waxaan taagannahay meesha ugu habbooneed oo diyaaradda Six Oscarka ku duulayso ay ka qaadan karto permit waddamada kale. Waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed ee diyaaradaha ka shaqeeya inaan u sheegno in aan dib ugu noqon doono heshiisyada aan la leenahay, bilateral air service agreementiga aan la leenahay waddamada kale, si diyaaradaheena ay u helaan xuquuqda aan siina diyaaradaha kale oo kale, si aad idinkana u heshiin ayaan ka shaqeynayna, insha Allah tacaala.
Waxaan rabaa dhammaan inta soo qaban qaadisay meeshan inaan runtii aan u mahad celiyo tiimka halkan jooga VIP-da, Xabeeb ugu weyn yahay, Cabdulaahi iyo gabdhaheena dhammaan, immigrationka inta nala shaqeysa, wasaaradda caafimaadka sidoo kale, iyagana inaan halkan uga mahad celiyo. Haddana waxaan gelaynaa qaybtii noogu dambeysay oo ah inaan shahaadooyin siino. Maanta waxaa taagantihiin xilli ay taariikh aan sameynayno, xilli aan soo celinay six Oscarkii aan soo celinay registrationka diyaaradaha. Sidaad arkaysiina, waxaan bixin doonaa laysimadii oo ah markii ugu horreysay ee hadda sidii civil warka intaan galnay la bixiyo shahaadooyinkan oo kale. Waxaan ku xijin doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, mustaqbalka dhow inaan airportada uu ka mid yahay airportkan Aadan Cabdulle inaan siino isagana certifications. Xirfadlayaasha ayaan hadda soo dhaweynaynaa inay halkan noo soo istaagaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.